Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Waxaan idiin hayaa caawa qodobo deg dega oo ka soo cusboonaaday xaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiirkii diinta Mukhtaar Robow oo loo diiday inuu tago dalka Jabuuti kana qayb galo shirka Carta, kadib markii lagu eedeeyey inuu laayay dad badan oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo caawa mar kale lagu arkay guriga Farmaajo. Yaa ka mid ah siyaasiyiintaasi? Rag lagu tirinayay inay ku garab yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka soo muuqday halkaasi. Waxaan sidoo kale idiin hayaa, daawadayaal, Axmed Madoobe oo weji cusub la soo baxay iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo oo mugdi la geliyey. Waxaan sidoo kale daawa caawa aad daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo soo saaray war ka caraysiiyey xubnaha Muqdisho ku sugan waa mucaaradke. Halka waa Runta Wararka, soo dhowaada. Qodobada ayaan rabaa inaan idinka dabagaarsiiyo. Aan ku bilaabo. Wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa loo diiday inuu gaaro magaalada Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo maalinka beriya uu ka furmi doono shirka lagu dabaaldegayo 25 sano guuradii ka soo wareegatay kadib markii la yegleelay dowladnimada Soomaaliya muddo 9 sano oo ay foodo ku jirtay, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo 2000. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martiqaaday madax dhowr ah oo iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kasoo qaybgalaya shirkaasi. Laakiin warar hordhaca oo hadda soo baxa ayaa sheegaya in halkaasi aanu tegi karin Mukhtaar Robow Abuumansuur. Waxaa la xaqiijiyey inaanu halkaasi tegi doonin, sababtana waxaa lagu sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiin iyo qabqablayaal ama qayb uu ka yahay qabqablayaal iyaguna Soomaaliya ka geystay xasuuq ba'an oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo Soomaaliyeed. Mukhtaar Robow Abuumansuur intii uu ka mid ahaa safka Al-Shabaab waxaa ku maqan shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo waxba galaafan, maadaama shirkaasi looga hadlayo dowladnimada Soomaaliya, isaguna uuba qayb ka yahay. Kadib shirkaasi dadkii nabadda ama shirkii wixii lagu soo heshiisiyey dadkii burburiyey, maadaama uu qayb ka yahay, waxaa loo diiday inuu ka tego garoonka Jabuuti ee dalkaasi, iyadoo oo lagu wargeliyey inaanu qayb ka ahayn dadka nabadda Soomaaliya wax laga weydiinayo. Adigu ma qabtaa in Mukhtaar Robow nabadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya wax laga weydiinayo, mise aaminsan tahay fikirka ah in ragga ka soo baxay Al-Shabaab ay ka qayb galaan shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab ay yihiin sida la sheego ama ay yihiinba dadka dhibaatada u geysta ummadda Soomaaliyeed, har iyo haweenna ku xasuuqa qaraxyo iyo dilal kale? Waxaa hadda soo baxaya ifafaalada ah in shirkaasi aanu ka qayb geli doonin sidoo kale siyaasiyiin iyo qablaqablayaal iyagu Soomaaliya ka geystay aanooyin fara badan oo sabab u noqotay in dowladnimada Soomaaliya ay dib u sii dhacdo. Tan iyo markii lasoo doortay Cabdiqaasim, waxa ay shaqayn weysay dowladdaasi ama waxa ay ka shaqayn weysayba dad ku sugnaa ama siyaasiyiin ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo xilligaasi dowladnimada Soomaaliya iyagu diidanaa ama saluug muujinayeyba. Mukhtaar Robow xisaabta kumaba jirinba, waxa uu qeyb ka ahaa raggii Al-Shabaab ee 2006-dii ilaa iyo 2008-dii ilaa iyo xilligaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed laayay, mar dambena loo magacaabay wasiirka diinta ee awqaafta, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay su-aal ka keeneen. Kaa waa qodob. Guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayaa siyaasiyiin iyagu saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, haddana loo arko inay yihiin dad dhisaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Haddaba siyaasiyiintaasi yaa qayb ka noqday? Rag lagu tirinayay inay ku qayb ahaayeen amaba ay ku dhinacaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ragga saameynta leh uu qayb ka yahay Abshir Bukhaari, ayaa lagu arkay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Farmaajo. Dhowaan waxaa halkaasi gaaray Indhacadde, waxaa sidoo kale gaaray Muuse Suudi, waxaa halkaasi gaaray rag kale oo iyaguna qayb ka ah dadka sida weyn loogu tiriyo inay ku garab yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda walwal culus ayaa arrintaasi soo food saaray. Arrintaa waa qodob. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in Farmaajo ololihiisa uu kaga yaabsan doono dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, markii uu yimaadana uu qaban doono kulan isku soo bax shacab, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dadkii ugu badnaa. Farmaajo waxa uu ka degay xilka iyagoo ay shacabka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, qaarkoodna ay sheegeenba in 2022-kii wixii dhacay ay aada uga xumaadeen, maadaama dalku uu xilligaa haystay madaxweyne wanaagsan sida ay iyagu sheegeene. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo baxay weji ka duwan wejigii lagu yaqiinay, maadaama loo madalsanaa inuu dhaco shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah Axmed Madoobe oo mar kale lagu heshiisiinayo.
Etoobiya iyo Kenya ayaa fajac waxa uu ka noqday hadalka ka soo yeeray Axmed Madoobe, ama waxbaha hadda laga soo warinayaba xafiiska Axmed Madoobe ee ah inaanu Xasan Sheekh mar dambe imaan karin magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa loo diidaya ayaa la leeyahay. Axmed Madoobe waxa uu u arkaa waqti lumis waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu raali ka ahayn nidaamka hadda ka jira Jubbaland, sidaasi aawadeedna wax laga wada hadla aanay meesha ku jirin haddii aan la aqoonsanaynin afartiisii sano ama muddaxileedka hadda uu ku joogo. Haddaan la aqoonsanaynin, wuxuu leeyahay wax laga wada hadlo oo Kismaayo dambe la isugu soo noqdaayo ma jirto, cid ay imaan kartaana ma jirto. Siyaasiyiin iyo dalal shisheeye oo waanwaan u dhexaysay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waday ayaa warbixinta hadda soo baxaysa waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Axmed waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Kismaayo, wuxuuna halkaasi ka wadaa la tashiyo, iyadoo dowladda Kenya ay cadaadis ku saarayso inuu mar kale la fadhiiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo maalinka beriyaa tegi doona magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa markuu ka soo laabto inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo inuu caleemasaar ka fadhiyo ka qayb galo ayaa ah hadalhaynta ugu ballaaran. Axmedse wuxuu isku diyaarinayaaba dagaal ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanu aqoonsanayninba mudaxileedka uu halkaasi ku joogo. Ciidamada jooga maamulka Jubbaland ayaa heegan la geliyey, waxaase loo sheegay in haddii wadahadalkan uu fashilmo ay dhici karto wixii Raaskabooni ka dhacay, Axmedna uu diyaar u yahay wax walba uu ka soo cusboonaada dowladda dhexe ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kaa waa qodob. Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amar ka cariisiiyey mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba amarkaasi waa maxay? Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa amar ku bixiyey in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo isku soo bax mar kale, maadaama maanta ay si adag uga dhiidhiyeen hooyo Soomaaliyeed oo lagu garaacay amaba muuqaaladu ay soo qabteen hooyo la jirdilayo. Mucaaradka oo ka dhawaajiyey inay isku soo baxa xoojinayo muuqaalkan, waxay yidhaahdeen muuqaalkan wuxuu sii xoojinayaa banaanbaxeen, laakiin amar ayuu ku siiyey, wuxuuna baaq u diray dhallinyarta Soomaaliyeed, uu yidhi: "War nimankaasi aydan idin marin habaabinin mar kale." Macalin Mahdi ayaa sheegay inaanu war laga qaadan doonin xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan inta uu maqan yahay Madaxweyne Xasan. Waxay qorsheynayaan banaanbax, laakiin Macalin Mahdi ayaa yidhi amniga dalka raggii u xil saarnaa ayaa weli jooga, waxaana sugi doonaa, ayuu leeyahay, amniga xilli walba oo ay noqotona waxaan diyaar u nahay inaan amniga sugno. Taas waxa ay dhalisay in xubnaha mucaaradku ay jaanis u arkaan maqnaanshaha madaxweynaha ee dalka Jabuuti uu ku maqan yahay, iyadoo sidoo kale badi xubnaha xukuumadda Soomaaliya halkaasi ay jiri doonto, waana xilliga mucaaradku ay isleeyihiin banaanbaxa ama digtaan. Inkastoo lamaha ammaanka booliiska gobolka Banaadir hadda ay soo saareen in aan wax banaanbaxa iyo wax isku soo baxa aan la dhigan karin, sidoo kalena dhalinyarta ugu baaqay inaysan tegi karin xaafadaha iyo goobaha ay joogaan xubnaha mucaaradka. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Waxaan diyaar idinkugu ahay mar kale soo gudbinta warar xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad halkan inala soo gaartay, hadda kadib waxaan diyaar idinkula nahay soo gudbinta wararka deg dega ah. 24 saac muuqaaladeeni joogtada ahaa ayaad halkan ku daawan doontaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka sii share garay, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.